Qaar ka mid ah beeraleyda Gaarisa ayaa sheegaya in ay qabaan dhibaatooyin badan, isla markaana aysan jirin cid u naxariisata dadka beeraleyda ah. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in mas'uuliyiinta tirada badan ee ismaamulkan Gaarisa aan la haynin xitaa hal qof oo u damqada beeraleyda.
Axmed Cali Cabdille, beeraley Khayra Faafan. Waxaa jirtaa meesha in laga hadlay laba maada. Chairmanka wuxuu yidhi aan diin akhrisano oo bal diin Ilaahay aan barino, waa biyaha waa dhumiyaan dadka. Dad Cumarna wuxuu ku xujisiyey, wuxuu yidhi dadka baana siyaasiga ah inay irmaasi na gaarsiiyaan waay oo bal irmaan ay noo celiyaan. Waa runtiis, irmaan wuu jiri jiray, laakiin waxaan u sheegay Cumar dadkii maana siyaasigoon dooran inay ay baleen gaareen, go'aan gaareen oy dheheen ilaa 5ta sane yaan nala arkin, oy mise beeraley ha ahaata mise in kala dhib qaba haata, meel wax ugu toosi aan lahayn oo ay ka dhuumanayeen dadka. Waana go'aan hadda imaaday, awal ma sii jiri jirin. Ogow, go'aanka hadda imaaday waxaa waye nin maana siyaasi ama beeraley ha dhibaato ama wax kale ha ahaato inuu arkin baa go'aan lagu gaaray ku gaareen. Taas ayada xagga naga dhig. Injin tega, wax walba tega, beer tagta, khasaaro un adig kugu eg waayo. Diinka in Ilaahay nagu fakiyo ma ogiye, wax kaloo rajo aan ka qabna ma jiro. Midda labaad, annaga beerahan markii godadkan la qoday unbaa dhibka noo imaaday. Markaan ay 84 annaga beeraha bilownay, waxaan kasi hal sana oo 13 nin oo members ay bilcaan ka guursadeen oo ay reer ka yeesheen. Ilmihii oo iskuulkii hadda bogayiin yaa habrihii in la furaa la joogaa. Habrihii bilcaami oo duqoobeen oo meel loo kala tegay aan lahayn, hadda beerihii hadday qarribeen, maamooyinkii in iska taga la dhaho, 5 liter biyo ku shubto ciddiidi meel aadiibo yaa la taagan yahay hadda. Godadkan la qoday meeshan dhaamyaasha dhib aan la koobi karin bay beeralayda u keeneen, waxa laga bixina maaha. Marka ani beeralayda laba maado un baa mid ay inay yeeshay inay diinkaa la akriso, diinkaa lagu fakado oo Ilaahay la baryo, Ilaahay meesha si naga yeelo, Ilaahay la baryo, in la iskaga tago shaqo kalo bal meelaha laga raadsado ma ogiya. Wax hadda beeraleyda isku sii dhabar jebisa beer dambe mala, waa laga rajabeelay.
Waxaa kaloo haatan soo kordhay in beeraha xilliga la aadayo iyo wakhtiga laga soo baxayo ay askarta dadka qabqabato, wax sabab ahna aysan jirin ee dadkaasi loo xirxiro. Waa kan mid ka mid ah beeraleyda Gaarisa oo arrintaasi sharaxaad ka bixiyey.
Maxaa kaloo noo sii dheer oo xagga aan dhibka haddana naga haystaa? Haddaad tiro waan bixi daraarta iyada, had looda aan doonahay, loobaa iiga dhashay, barkeeda ku dhex dhashay, barna waan soo bixinahay oo waa lagu dhex maalahay. Maxaan galay gudihii beerta amin dambe, maxaan galay egay ahayd 12. Bodhabodhaan qaatay meeshan, 12-kaan galay. Maxaan ka soo baxay hal saac egay ahayd, banaankaan imaaday hal saac, 2 saac wixii la gaaray cisho buuligeem egaan soo gaaray. Dowladda Kenya gacan na gashatay. Haddii na gashatay looda habeenkii, Ilaahay baa ii nabad bariisiyey oo ii qatalmato oo Ilaahay baa dhulwaa iiga saqiray. Maxaa yeelay ninka xoolaha watay haddii gudaha la dhigay, xoolihiina habeennimo aan biyo ka soo bixiyey, biyo iyo raax iyo baalkan ay badan tahay. Horta dhibkaasaan ku qabnaa, daryeel wax dhahay kuma haysano. Maxaan rabnaa eelo khaasatan aan la hadalno MP Garissa Township Deeqow, Meja Deeqow, hanagala hadlo nimankan beeriyaaga meesha dhigteen oo Bulletin Station Police Bulletin ka tirsan. Waxaad ka baxay nagu hayaan saamoja agaa gaarto taraawix masaajid ma aad kartid. Saamoja haddaad dhaafto beeriyaa way dhigteen. Haddaad tiro beer wax ka soo qabsani, waa lagu hayaa gudahaad ku bari. Weligay 1984 ilaa aminkan facaduunka jeel dowladda ay leed ama maxkamad dowladda ay leed intaan galay weligay liima fiirin. Habeen horena waan ku barya. Marka dhibkaasa baahidaasaan qabnaa. Ana beeraley aan iska nahay, waan iska mashquulsan nahay. Maxaa yeele injila lagu dhihi ba oil usoo kor usoo gad, maxaa lagu dhihi shidaal u keen, maxaa lagu leeyahay waxbaas naga soo gaarsi raashiin waan u baahannahay. Marka maxaan rabnaa, baahidaasaan qabnaa, wixii baahidaa awoodda loo heli karo Majadeeqo naga dayactiro meesha ayada.
Markii lagu xiray maxaa sabab looga dhigay? Maxaa lagu yiri oo lagugu dacweynayay?
Wax Ilaahay le oo lagula dacweynaya ma jiro. First u horreysay egaa meesha soo mare, maxaad u socot, intee ka socotaa? Ani inaan beeralaya sooma ogid baa ir, waan beer ka imaada, lo'ona waan wataa. Afka u horreey ninka askariga u warsaday oo Ilaahay ugu ogyo muxuu dhahay? Lacag 2000 ii dhiib, 2000 ii dhiib wuri. 2000 ani kuuma helaayay, danta kaloo aad leedahay ada iga farna ii sheeg baa ir. May, waan ku xir rabaa u dheh. Waan u jawaab, maxaan dhahay station police rag baa loo dhalay, Kenyaana waana wananchi aan ka mid nahay.
Haddaad xir rabto igey. Habeenkii ii dhaheed gudahaan ku barye, wax sabab aan ku baryo oon garanayna ma laha. Looda habeenkii waa iska layacmate, dhibkaasaa na haystaa. Biyihii maxaa nooga dartay dawladda oo tilaabo la qaadi la'nahay? Hataa nin aan taaganahay, nin shaqaalaha soo wixaya, wuxuu iga soo waxayaa beerta. Haddaa tiro intaan mari ama raashin baan u dhiibi, nimanku way baahan yihiin raashin, wax baa loo dhibi jiro buli dhexdii taan. Haddaad ku baryin waad u ekaani. Marka baahi saasaan haystaa.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladdan cakiran ee beeraleyda Gaarisa ayaa ah mid wakhti badan la sheegayay, mana jirto ilaa iyo haatan wax laga qabtay dhibaatooyinkaasi ay soo gudbinayaan bulshadan beeraleyda ah.